Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Taariikhdu waa 10-ka bisha Oktoobar sannada 2021, maalinimo Axada. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo qorsheynaya inay cunaqabatayn aada u weyn kusoo rogaan dowladda dalka Kenya, si gaaran ay u bartilmaameystaan madax sarsare oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Kenya, oo haddii ay ka biyo diidaan ayaa layidhi go-aanka kasoo baxa, daawadayaal, maxkamadda ICJ, taas oo garmaqalka Soomaaliya iyo weliba Kenya oo baddeena nagu qabsatay dhegaysanaysay ku dhowaad muddo 6 sana ah. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda Kenya oo ay ku dhacday dhaqaale burbur iyo weliba faqri aada u weyn uu soo food saaray, iyaga oo ay taasi ku keentay inay xataa shirkadoodii ama warshadoodii keliya ee sokorta soo saari jirtay ka iibiyaan Uganda. Sare u kaca qiimaha sokorta iyo shaaha oo laga dareemayo, daawadayaal, magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan Uhuru Kenyatta oo lagu helay musuq maasuq baahsan, isagoo shacabka dalkiisa ku mashquulinaya badda ay Soomaaliya leedahay ee muranka ay geliyeen, halka madaxweynaha dalkeena aan weligii musuq maasuq lagu tilmaamin amaba aan lagu helin wax musuq maasuq ku saabsan. Sidoo kale brofesor Soomaaliyeed oo caan ahaa, sidoo kalena qoraa ahaa, oo geeriyooday habeenkii xalay ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kenya oo Soomaaliya ku eedeysay in ay awood kale oo ay isku heleynayso ee meesha taallo, iyagoo ula jeeda dowladda dalka Turkiga, balse waa sida ay hadalka u dhigeen ay marnaba Kenya is isku taagtaagteen. Qoraallo ay ka qoreen warbaahinta dalka Kenya arrimahaas ayaanu warbixin idinka haynaa. Madaxda ugu sarsareysa ee ururka Xamaas oo Qaahira shir ku yeeshay, waa caasimada dalka Masar, iyo qodobada ay ka hadleen. Balse intaan u gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gabaleelkana furataan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan, ka hor wararkeenana aad caawisaan hooyadan Soomaaliyeed, daawadayaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 milyan iyo 500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa intaanu gudagelin barnaamijka, hooyo Muumino Sheekh Cabdulqaadir waa hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa. Afkeeda waad ujeedaan burada inta ay la eg tahay, wejiga ayayba ku dhowdahay. Daawadayaal, muddo 14 sana oo 4 sano ay ugu daran tahay ayay xanuunsanaysay. Afka ayay dhiig ka tufaysaa, ma cadaya karto, waxna ma cuni karto. Fadlan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay ku sugan tahay. Lambarkeeda, lambarka Kenyaanka ah, haddii aad Kenya joogto M-Pesa ahaan ayaad ugu diri kartaa, haddii aad xawaalad kasoo dirayso sidoo kale, haddii kalena xawaalada toos u dhig xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qofkii Soomaaliya joogay aan awoodin inuu wax u hagaajiyo, fadlan lambarka shaashada ku qornaa ee hormuudka ahaa ugu dir EVC Plus, Sahal iyo Saad, wix allaale wixii aad awoodo oo sadaqa ayaad la baxayso. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno wararkeena. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku taalla ama fadhigeedu yahay dalka Netherland waxay si toosa u hoos tagtaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya waxay horey u saxiixday muddo ka hor 40 sano ah in ay ka mid tahay dowladaha ku xugman maxkamadaas iyo waxyaabaha ay go'aamiso. Sidoo kale waxay ku jirtaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna sidoo kale kaalmo muhiima haatan kaga jirtaa isla golahaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee maxkamadani ay hoos tagto, markay maxkamadani mowqif soo saarto ama go-aan, dowladda ee mowqifkaas iyo go-aankaas diida, inta badan waxaa cadaadis, cunaqabatayn iyo weliba culays aan inaba caadi ahayn saara Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay maxkamadani sharci ilaalinta ee caalamiga ay tahay qayb ama baarti ka tirsan.
Haddaba daawadayaal, Kenya ayaa goor sii horeysay waxay baahisay waraaqo iyo bayaan ka soo baxay oo ay ku sheegayso in aysan ku kalsooneyn maxkamadda ICJ oo ay u xaglisay Soomaaliya, taasoo inay iska dheydheelayso ay dadkao dhan ay fahansan yihiin amaba dowladahoo dhan laftigooda ay arkaan. Waxayna sheegtay inaysan hogaansami doonin mowqifkeeda, sidoo kale go-aanka ka soo baxa, sidoo kalena ay hadda kadib ay ka tahay bannaanka maxkamadda ICJ. Garyaqaano iyo sharciyaqaano ay warbaahinta Qaranka TV la xiriirtay ayaa waxay sheegeen, si kastoo ay Kenya sheegtay inay uga baxday maxkamadda caalamiga ah, inay arrintaasi khusay doonto kiisaska soo socda ee ay Kenya iyo dowlado kale isku qabsan doonaan. Balse kiiska arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey ee 6dii sano ee lasoo dhaafay doodiisu ay socotay, ee ay Soomaaliya muranka ee Kenya gelisay baddii Soomaaliyeed muranka, iyaduba ay hubto inaysan lahayn, dhowr jeerna ay codsatay in miis hoostii iyo si tuuga tuugaysi ah wax lagu dhammeeyo, iyadoo markii horeba siyaasiyiin Soomaaliyeed ka heshay fursad. Waxay uu noo sheegeen garyaqaanadaas iyo sharci yaqaanadaasi in Kenya haddii ay diiddo arrintan, waa go-aankee, ay u badan tahay in cunaqabateyno lagu soo rogo guud ahaan dalka, gaar ahaana laga bartilmaameysto madaxda ugu sarsareysa ee dalkaasi, ugu horeeya Uhuru. Haddaba waxaa arrintaas carabka ku adkeeyey aqoon-yahan Cabdisamad Warsame oo ah aqoon-yahan xeeldheere ah, sidoo kalena ee ah garyaqaan sharciyada caalamiga ah wax badan ka og. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa habeenkii xalay ah magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ku geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Brofesor Maxamed Daahir Afrax. Marxuumka ayaa ahaa gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, sidoo kalena wuxuu ahaa gudoomiyihii Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga, wuxuuna xubin ka ahaa naadiga qalinmaalka ee loo yaqaano Ben. Profesor Axmed, Profesor Afrax Ayraade ayaa ahaa qoraa caan ka ahaa geyiga Soomaalida iyo guud ahaan dunida, waxa uuna uu qoray buugaag kala duwan oo caan baxay, sida buugga Guurkusheeg oo uu qoray 1975-tii, buugga Nida al Xuriya oo uu qoray 1976-dii, buugga Manafai oo uu daabacay 1979-kii, iyo buugga ee loo yaqaano Galti Macruuf oo isna uu qoray 1980-kii. Sidoo kale waxa uu soo saaray buuggiisa Fan Masraxeedka Soomaalida ee 1987-dii. Profesorkan ayaa ka mid ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, aqoon-yahanada Soomaalida ee waxbarashadooda asaasiga ku qaatay Soomaaliya barisamaadkii, isagoona luuqado dhowr ah wax ku qori jiray. Dhanka kalena daawadayaal, dowladda Kenya ayaa waxay u muuqataa mid musalaftay ama kacday, islamarkaana dhaqaale xumada dalkaasi Kenya haysataa uu taabtay meel waliba. Haddaba aanu idinsiino warbixinno la yaab leh oo maalmihii, bilihii iyo weliba sanadkan gudihiisa ka dhacaya gudaha dalka Kenya. Shirkadda lagu magacaabo Mumias Sukar oo ahayd shirkadda keliya ama warshadda keliya ee soo saarta sokorta ee laga lahaa dalka Kenya, oo ku taalay xuduudda iyo weliba magaalada xuduudka ee isku xirta dalalka Kenya iyo Uganda ee lagu magacaabo Naivasha, waxay ahayd halka warshad ee ay leedahay dowladda Kenya. Balse Uhuru Kenyatta iyo saaxiibadiis ayaa xaraashtay, waxayna ka xaraasheen daawadayaal shirkad laga leeyahay ama kambani ka howlgala oo laga leeyahay dalka Uganda. Waana kambanigaas kambaniga haatan ee la wareegay oo magaciisa nolo ku sheegay inuu yahay daawadayaal ee kambaniga ee Kabras. Haddaba si kastoo ahaataba, waxaa la dareemayaa sare u kac ku yimid sokorta dalka Kenya, waxaana daawadayaal Nairobi haatan koobka shaaha oo markii hore ahaa 30 shilin meelaha qaarkood uu ka gaaray 100,000, aan idhaahde 100 shilin, waxaana laga yaabaa inuu kor uga sii socdo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa awal, iyadoo caanaha mararka qaarkood laga keeni jiray dalka Uganda, caano jaban oo baca ku jalaataysana laga soo qaadi jiray, wuxuu mamnuucay caanihii laga keeni jiray Uganda, isagoo haatan caano loo yaqaano Broxel oo markaasi gudaha dalka lagu sameeyo oo isagu uu leeyahay shirkadan ee kusoo saara dalkiisa. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu isku dayayaa wax kasta oo il dhaqaale ah waxna inuu xaraasho, maadaama xilli kala guur ah dalkaasi uu marayo, miisaaniyadda waddanka ku filnaa waayey, lacago deyn ah oo aad u badan lagu leeyahay, deymo horlena uu qaado. Wuxuu isku dayayaa in uu foolxumada waddankiisa ka socoto uu shacabka Kenya ka mashquuliyo oo uu ku mashquuliyo badda Soomaaliyeed oo aan wax hawl ah iyo wax ka galay aysan jirin, balse aabi iyo gardaro ku haysto. Haddaba daawadayaal, Uhuru Kenyatta markuu sidaa yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano ayuu talada waddankiisa hayaa, maalina laguma eedeyn musuq, waxa uu dhistay, waxa uu lunsaday iyo weliba warshad mid caana iyo mid sokor uu gatay, amaba waxa uu la wareegay ama hanti umadeed uu la wareegay, sida guryihii danta guud, inkastoo Soomaaliya xilligan aysan lahayn warshad sokor. Waa tahay daawadayaal.
Isla musuqa Kenya hareeyey ee lagu bartilmaameysanayo madaxweynaha Kenya ayaynu wadnaa, daawadayaale. Bal aynu ka hadalno musuq maasuq kale oo baahsan oo lagu helay madaxweynahan, sumcadiisana dhulka la galay, shacabka Kenyana halkii ay ku mashquuli lahaayeen uu ku guuleystay inuu kasoo mashquuliyo oo arrinta Soomaaliya kusoo jeediyo. Qiyaastii 11.9 milyan oo dukumenti oo la dusiyey islamarkaana uu helay ururka suxufiyiinta caalamiga ee dabagalka ee loo yaqaano ICIJ ayaa la daabacay ee wiigiina soo dhaafay, daawadayaal. Waxaana warqadahan oo lagu magacdaray Pandora Papers ay shaaca ka qaadeen hantida ay dibadaha ku qarsadeen boqolaal siyaasiyiin iyo bilyaneero ah. Baaritaanka ayaa muujiyey sida Kenyatta, waa Uhuru Kenyatta, oo u ololeeya waxa uu ugu yeeray la dagaalan musuq maasuq, laakiin musuqa rugtiisa ah lagu eedeeyey isaga iyo lix xubnood oo isla faamilkiisa ama qoyskiisa ka mid ah inay dibadda ku leeyihiin 11 shirkadood oo lagu qiimeeyey inay haystaan hanti dhan 30 milyan oo dollar. Daawadayaal, warbixinadan waxay wax weyn ka tari doonaan sare u qaadidda hufnaanta maaliyadeed iyo furfurnaanta aan uga baahannahay Kenya iyo dunida oo dhan, ayuu Kenyatta ku tiraabay ama ku yiri bayaan uu soo saaray goorsii horeysay. Dhaqdhaqaaqa lacagaha sharci darada ah ee ka dhasha dembiyada iyo musuq maasuqa waxay ku hormaraan jawi qarsoodi iyo mugdi ah, ayuu sii raaciyey, isaga oo aan ka jawaabin eedeymaha isaga laftiisa ama nafsad ahaantiisa ka dhanka ah. Waxaana ay u muuqda Uhuru Kenyatta inuu dalkaas Kenya uu baxar lugaha u geliyey, iyada oo haatan mustaqbalkiisa loo welwelayo. Saan hore idii ku sheegnay, maxkamadda ICJ ee ku taalla magaalada Hague ayaa Talaadada oo ku beegan 12-ka Oktoobar ridaysa go'aanka cidda iska leh dhulbadeed saddexagal ah oo ay Kenya bilowday inay sheegato 2009-kii, kaasoo ay leedahay Soomaaliya. Arrintan ayaa muran iyo dood diblomaasiyadeed ka dhex ogtay labadan dal ee deriska ah oo ay awalba dhex taallay colaad iyo cadaawad ku saabsaneyd gobolka Soomaalida ee waqooyi bari ee ay Soomaalida degto ee NFD, iyadoo ay dowladda Kenya haatan caddaysay inaysan aqoonsan doonin go'aan kasta oo ka soo baxa ICJ, taasoo loo fasirtay inay qiyaasayaan in aysan garantiin helin amaba loo xukmi doono Soomaaliya oo awalba badan lahayd. Haddaba waxaa baraha bulshada ka socda doodo ay wadaan dadka Kenyaanka ah oo raadinaya wax kasta oo ay qiil ku heli karaan, sida ammaanka in gobolka oo idil uu arrintani oo kale isku qasban uu ku qasbayo in colaad ay ka dhacaan, in Soomaaliya ay abaal u galeen, in meesha la qaybsado iyo waxyaabo la mid a. Soomaaliya waxay u muuqataa mid geesinimo badan leh haddiiba ay isku taagayso Kenya, waxaan dareensanahay anigu in Soomaaliya ay ka dambeyso cudud ka weyn oo Turkiga ah, ayay soo qortay gabadh wariye ah oo lagu magacaabo Juma. Marka ay kaneeco dagaal ula tagto maroodi, waa inuu maroodigu marka hore isweydiiyo sababta, ayay raacisay iyadoo isu jawaabaysa. Haddii waxay kaneecada ku tilmaamayso waa Soomaaliya, waa duni kala warla. Waxaa dee ay dad badan oo Soomaali iyo Kenyaan ahi halkii kasii ambaqaadeen doodii, iyadoo oo midi midi ku taag sameeyey oo qofba meel uu ku dhuftay, halkaasoo ay dadka Kenyaankii soo jeediyeen ugu dambeyntii inaan Soomaaliya dagaal lala gelin. Waa tahay daawadayaal, qodobkii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaynu soo gaarnay haatanna. Hogaamiyaasha ururka Xamaas oo dhowaan dagaal culus kaga adkaaday dowladda aan idhaahde kaga adkaaday Yuhuudda sida xooggaa ku haysata dhulka Falastiiniyiinta ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar ku gorfeeyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiisadda u dhexaysa Israa'iil, xaaladda Qasa iyo arrimo maamulkooda hoose ah, iyo sidoo kale in maxaabiista isweydaarsanaan ayaga iyo Israa'iil.